Macaamiisheeda sharafta leh ee qaaliga ah ee ku xidhan shirkadda Golis Real Estate, maanta waxaan idinku bishaarinayna inaanu idii hayno guri 18 mitir iyo 24 mitira oo iiba. Qiimaha la siinaya waa naga shaashada idiin soo saarnay. Waa gurigan aadka u quruxda badan leh, maasha Allah. Gurigan sida loo xardhay, loo decoration gareeyey iyo weliba goobta uu ku yaalo, waa goob aanad ka tegahayn, macmiil, gurigani. Macaamiisheeda ku xidhan shirkadda Golis Real Estate, waxaan idinku bishaarinaya inaan idii hayno guryo yaryar iyo kuwo waaweyn oo iiba. Gurigan aynu hadda daaradiisa soo gallay, aynu gudihiisa soo gallay, wuxuu ku yaallaa xaafadda Masallaha, aagga kaydka biyaha ayuu jaar leeyahay, maasha Allah. Suuliyadiisu waa suuliye si standard loo sameeyey oo casriya. Qalabkan casriga ah ee suuliyada la dhiga ayaa la geliyey. Hurdadiisuna waa hurdo aad u weyn oo waafiya. Macaamiisheeda qaaliga, waxaanu idiin haynaa dhul iiba oo ku yaala Masallaha. Sidoo kale, haddii aad u baahan tahay in guri G+1 iyo G+2 iyo guryaha bangalooyinka ah aad xiisaynayso, shirkadda Golis Real Estate ayaa kuu dhisaya oo kugu dhisaya weliba qaababka ugu casirsan ee magaalada Hargeysa wax loogu dhiso. Kani waa hurdada guriga oo alaabtaada kuu qaadaya oo si qurux badan oo taxadir leh looga taxadiray. Kanina waa fadhiga gurigan uu leeyahay, waa fadhi aad u weyn, maasha Allah, tabaaraka Allah. Si qurux badan ayaanu fadhigan angle kasta idinka soo duubnay si aad uga bogataan oo aanidaa wax badan oo warbixin aan idinku qarsoonaanin. Macmiil, Golis Real Estate waa haqabtiraha guryaha ku yaala magaalada Hargeysa. Haddii karooyin noqoto iyo haddii iib noqotoba, waxaanu ku dadaalnay inaanu macaamiisheeda wax qurux badan soo gudbino. Kanina waa kijada guriga oo iyadana si qurux badan loo decoration gareeyay, kabadha qurux badan lagu xidhay. Kani waa qolka serviceka oo dhabarka ku haya kijada, maasha Allah. Isaguna waa qol waafiya, waa qolka loogu talagalay tusaalahaan shaqaalaha oo kale. Store weyn baad ka dhigan kartaa. Meel qurux badan buu guriga kaga yaalaa. Gurigan dhowr gaadhi ayaa parkingkiisa kuu gelaya. Sidoo kale wuxuu leeyahay goob dhirta lagu beero oo aad u qurux badan. Nambarantan macaamiisheeda qaaliga nagala soo xidhiidha.